Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo kusoo duushay badda Soomaaliya una samaysatay ciidamo gaara. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka biyo diiday casuumaad uu u fidiyey madaxweyne Farmaajo. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo kulan lagaga hadlayay dhinaca ammaanka la qaatay madaxda Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo heshiis ka dhana Villa Soomaaliya la galay waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Mudulood ee Muqdisho. Safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya iyo kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kulan xasaasiya ku yeeshay Muqdisho kana wada hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo lagu eedeeyey in uu qasayo doorashada hogaanka xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye. Iyo dowladda Israa'iil oo duqaysay marinka Qasa ee Falastiin xilli ay heshiis la gashay wadamada Carbeed ee Imaaraadka iyo Baxrayn. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Dowladda Kenya ayaa kusoo duushay badda Soomaaliya xilli ay weli taagan tahay xiisada u dhaxaysa labada dal ee ku salaysan dhinaca xuduudbadeedka. Kenya ayaa kordhisay ciidankeeda gaarka ee badda xilli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee salka ku haya muran badeedka u dhexeeya labada dowladood ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Ciidanka gaarka ee badda Kenya ayaa loo tababaray dagaalka badda iyo beriga kadib markii ciidamo badan oo kumaandoosa lagu biiriyey si loo xoojiyo, sida uu qoray wargeyska afka dheer ee Daily Nation ee kasoo baxa Nairobi. Ciidamada cusub ayaa dhowaan qalin jabiyey kadib xafladda ka dhacday xerada ciidamada badda ee Kenya oo ku taala saldhigga ciidamada badda ee maamul goboleedka Mombasa oo ah xuduudka Soomaaliya iyo Kenya dhinaca biyaha. Kumaandooska ayaa qaatay tababar la xidhiidha dhinacyada howlgallada oo ay ka mid yihiin dhanka badda, dagaalka dhulka iyo sidoo kale raadinta iyo samata bixinta doomaha ku quusa gudaha badda. Ciidanka cusub ee ay diyaarsatay Kenya oo ah kuwo aada u fara badan ayaa la sheegay in loogu talagalay sidii loogu cabsigelin lahaa Soomaaliya oo Kenya ay kala dhexayso xiisad dhinaca xuduudbadeedka. Kenya ayaa muddo ku fakaraysay in ay si awooda kula wareegto qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo iminka dacwadeedu ay taallo maxkamadda Heeg ee dhinaca cadaaladda u qaabilsan dunida. Waxa ay labada dal kol hore ku heshiin waayeen in maxkamadda laga soo celiyo dacwadda oo ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, kadib markii Soomaaliya ay si cad u diiday inay Kenya gorgortan kala gasho qayb ka mida biyaheeda. Ciidanka gaarka ee lagu biiriyey kuwa kumaandooska ee loo carbiyey inay ka howlgalaan dhinaca badda ayay Kenya ugu tala gashay in ay gaaraan qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee ay xiisadu ka taagan tahay, Kenyana ay sheeganayso. Kenya waxay doonaysaa in si awooda ay halkaasi ku tagto, inkastoo tani ay kalifi karto dagaal dhex mara labada dal haddii ay Kenya ciidankeeda soo dhoobto qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee dhacda dhinaca xuduudbadeedka ee labada dal ay wadaagaan. Xukuumadda Nairobi ayaa dareensan inaanay wax guula ka keeni doonin dacwadda hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ oo ay ku gacan sarrayso dacwadda halkaasi weli taalla dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kenya waxa ay dalbatay dhowr jeer in kiiska dib loogu dhigo, arrinkaasi oo ay ku guulaysatay, balse weli maanay helin hal qiil oo ay ku sheegan karto qaybta ka mida biyaha Soomaaliya. Waxaana jira dhinaca Soomaaliya caddaymo dhammaystiran oo ay dowladda federaalka u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Dunida, kuwaas oo muujinaya in Soomaaliya ay leedahay biyahaasi ay Kenya soo hunguriyeysay. Kenya ayaa sidoo kale kaga golle ciidamada dhinaca badda ee ay iminka samaysatay in ay ka qayb qaataan sidii awood loogu gelin lahaa ganacsiga qaadka gudaha waddanka Soomaaliya, maadaama ay dowladda federaalku xanibtay duulimaadyadii dhinaca jaadka ee ka imaan jiray Nairobi. Xukuumadda Nairobi ayaan weli ka quusan in ay mar un Soomaaliya wadahadal kala gasho xiisada xuduud badeedka, walow ay Soomaaliya iska diiday calaacalka iyo codsiyada ka imaanaya dhinaca Nairobi.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa diiday casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay in uu ka gaabsaday aqbalitaanka casuumaad kaga timid madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo loo soo mariyey xubno ka agdhow ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, dhowaana shaaciyey inuu u tartamayo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Cali Khayre oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha ayaa 25-kii Julaay waxaa xilka qaadis ku sameeyey xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xilli uu safar ku joogay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, sida ay inoo sheegeen xubno ka agdhow ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in uu la kulmo Xasan Cali Khayre oo uu ka raaligeliyo riditaankiisii, isaga oo kala arrinsanaya xaaladda dalka iyo weliba arrimaha kale ee soo cusboonaaday, kuwaasi oo faahfaahintooda aan la helin, balse loo badinayo inay yihiin arrimaha doorashooyinka ay isku maandhaafsan yihiin madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Master Khayre ayaa ka cudur daartay dalabka madaxtooyada, isaga oo ku wargeliyey inuusan hadda diyaar u ahayn kulanka madaxweyne Farmaajo, balse uu dib ka soo sheegi doono haddii uu la kulmi karo iyo in kale. Wararka qaar ayaa sheegaya in Xasan Cali Khayre uu ka caraysan yahay qaabkii xilka looga qaaday oo uu aaminsan yahay in madaxtooyadu ay gadaal ka riixaysay xilka qaadistiisa, wuxuuna hadda kulamo kala duwan kula leeyahay hoyga uu ka degan yahay Muqdisho siyaasiyiinta dalka ugu miisaanka culus iyo xubno ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee u janjeera dhankiisa. Khayre oo isu soo taagay sidii uu ugu guulaysan lahaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee doorashadiisu dhacaysa 2021 ayaan haatan doonayn in uu wax heshiisa la galo madaxweyne Farmaajo oo uu u arkayo in uu ka shaqaynayo sidii uu awoodiisa hoos ugu dhigi lahaa. Xasan Cali Khayre ayaa intii uu kursiga joogay ay isku fiicnaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo mar kasta isna dhankiisa ku faani jiray Khayre, sheegi jirayna in aysan marna iskhilaafi doonin, balse ugu dambayn ay siyaasadda ku kala tageen. Musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre oo 2 cisho ka hor ku dhawaaqay inuu u tartamayo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ka wada kulamo siyaasadeed oo bilow u ah ololihiisa doorasho ee madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2021-ka, wuxuuna heshiisyo la galay xubno muhiima oo uu ku jiro guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo siyaasiyiin kale oo caana kuna sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Khayre ayaa iminka u ololeynaya in uu kasbado garabyada mucaaradka ku ah Villa Soomaaliya oo uu iska fageeyey intii uu xafiiska joogay. Dhinacyada qaar ee uusan weli la kulmin Xasan Cali Khayre ayaa dhankoodu waxa ay doonayaan in ay helaan isbahaysiyo cusub oo ay ku wajihi karaan madaxweyne Farmaajo oo isna ka qaybgelaya doorashada fooda nagu soo haysa. Madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ayaa ka mid a garabyada doonaya in ay iskaashi la yeeshaan Xasan Cali Khayre, walow uusan jirin weli wax heshiisa oo dhex maray madasha iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iminkana ah musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Maraykanka ayaa kulan lagaga hadlayay dhinaca amniga la yeeshay madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa martigelisay kulan lagaga hadlayay amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab oo dhex maray taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo AFRICOM iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa ka dhacay safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay Muqdisho oo ku dhex taalla xerada Xalane. Waxaa ka qayb galay safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, taliyaha howlgalka gaarka ah ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, Generaal Anderson, iyo taliya ku-xigeenka taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika, Ambasador Yangi. Kulamadan oo ahaa kuwo wada jir ah ayaa safiirka Maraykanka iyo saraakiisha ciidamada Maraykanku ay la yeesheen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Sidaa lagu shaaciyey barta Twitter-ka ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, kulankan ayaa looga hadlay iskaashi xoog leh oo dhex mara taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika iyo saddexdan dowlad goboleed oo ku aadan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo uu Maraykanku danaynayo in lasii laba jibaaro.
Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa duqeymo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyey Soomaaliya, kuwa oo lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo oo sanadkan keliya weerarada ay ka fuliyeen Soomaaliya ay aada u kordheen. Safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, waxa uu sheegay in ay Washington danaynayso hoos u dhigidda awoodda Al-Shabaab oo loo arkayo inay weli tahay mid sii jidha. Wuxuu safiirku sheegay in Al-Shabaab aan looga guulaysan karin oo keliya duqeymaha ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee hoostaga taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay awood dhinaca dhulka ah iyo sirdoon adag, taasna lagu heli karo iskaashi dhex mara dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika. Dhinacooda, saraakiisha ka socotay taliska AFRICOM waxa ay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab iyo duqeymaha ay iminka wadaan. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa si wada jira u ballan qaaday inay garab istaagi doonaan taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka sheegay kulankaasi in deegaanada Puntland, khaasatan gobolka Bari, ay weli ku dhuumaalaysanayaan xubno ka tirsan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, isagoo oo carabka ku dhuftay in loo baahan yahay garab caalami ah oo Puntland ka gacan siiya sidii loo soo gabagabayn lahaa kooxahaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, ayaa sheegay in deegaanada Jubbaland ay yihiin kuwa ugu badan ee ay duqeymaha ka fuliyaan taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika. Wuxuu sheegay in duqeymahaasi ay wiiqeen awoodda Al-Shabaab oo horay ugu xooganaa deegaano dhowra, iminkana loo baahan yahay in lasii laba jibaaro howlgalka. Dhinaciisa, madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagreen ayaa bogaadiyey howlgallada iyo dadaalada uu Maraykanku ka wada Soomaaliya ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Weli duqeymaha dhinaca cirka ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka Maraykanku maanay soo gabagabayn awoodda kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan gaara la qaatay waxgaradka iyo siyaasiyiinta qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed, wuxuuna ka codsaday inay sanadkan ku taageeraan sidii uu u hanan lahaa kursiga madaxtooyada Soomaaliya ugu sarreeya 4ta sane ee soo socota. Beelaha uu la kulmay siyaasiga mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Mudulood oo uu ka dalbaday inay ku gacan siiyaan hamigiisa ku aadan helista xilka ugu sarreeya dalka, sida aynu kasoo xiganay xubno ka tirsan xisbiga Wadajir. Waxaa jira dad badan oo dhaliishan ololaha musharaxnimo ee siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hase yeeshee hamigiisa ayaa ah sanadkan mid aada u sarreeya, wuxuuna maalmihii u dambeeyey dardargelinayay kulamada isdabajoogga ah ee uu la yeelanayo dhammaan dhinacyada ku lugtale siyaasadda Soomaaliya. Waxgaradkii uu la kulmay hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa u ballan qaaday inay la shaqayn doonaan, islamarkaana kaalintooda uusan ka waayi doonin xilka uu raadinayo ee ah madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu xantaa inuu taageero dhaqaale ka haysto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waana musharaxa keliya ee gooni u taagan kaasi oo aan lahayn isbahaysi siyaasadeed oo kala dhexeeya xisbiyada kale ee mucaaradka, sida xisbiga UPD ee Xasan Sheikh iyo xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuuna horay u diiday inuu ku biiro madasha isbahaysiga xisbiyada qaran kadib markii madashu ay soo jeedisay fikir ah in miiska lasoo saaro hal musharax, dalabkaasi oo uu u arkayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mid la doonayo in isaga booska lagaga saaro oo uusan u tartamin kursiga madaxtooyada Soomaaliya ugu sarreeya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka beelaha Mudulood ee Muqdisho ee uu kulanka la qaatay waxa uu u caddeeyey in uu markasta ka shaqayn doono sidii Muqdisho ay u heli lahayd matalaad iyo maqaam u gooni ah haddii uu kursiga ku guulaysto, isaga oo sheegay in doorkan la joogo wakhtigii loo helin lahaa dalka oo loo soo xuli lahaa hogaamiye fahansan wacyiga dalka ka jira. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sidoo kale horay heshiis hoosaadyo waxa uu ula galay madaxda maamul goboleedyada qaar, khaasatan madaxda Puntland iyo Jubbaland, oo uu ku qanciyey in uu ku sharfi doono kursiga ra-iisul wasaaraha haddii ay ku gacan siiyaan sidii uu ku noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Doorashada dalka oo muran badan uu ka taagan yahay Nuuca ay noqonaysa ayaa hadda loo fadhiyaa sidii go-aan midaysan looga gaari lahaa in waqtigeeda ay ku dhacdo, noqotana mid wadar ogol ah oo ay ka qayb galaan dhammaan dhinacyada ku lugta leh siyaasadda Soomaaliya, sida maamul goboleedyada, mucaaradka iyo dowladda dhexe. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Sweden ee Soomaaliya, Master Staffan Tillander. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladood ee Sweden iyo Soomaaliya. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dowladda Sweden uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan tahay Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar walba garab istaag iyo taageero toosa ka helaysay dowladda waddanka Sweden. Wuxuu sheegay Mahdi Guuleed in Sweden ay ka mid tahay dowladaha ka caawiya Soomaaliya horumarinta mashaariicda muhiimka u ah dalka, sida dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha xarumaha danta guud iyo sidoo kale xoojinta ciidamada qalabka sida. Mahdi Guuleed, sihayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuu sheegay in waqtigan oo Soomaaliya ay ku jirto xaalad kala guura ay u baahan tahay garabka Sweden iyo in laga caawiyo arrimaha doorashooyinka sidii ay ku noqon lahaayeen kuwo ku dhaca qaab xasiloon. Dhinaciisa, safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya wuxuu uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha kulanka gaarka ee uu la yeeshay, wuxuuna sheegay in mar walba ay dowladda Sweden sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, isaga oo sheegay in Sweden ay aaminsan tahay in Soomaaliya ay soo kabanayso kana soo gudbayso marxaladihii adkaa ee muddada ku hareereysnaa. Wuxuu ammaanay dadaalada ay wado xukuumadda federaalka Soomaaliya oo iminka si kumeel gaara xilka usii haysa. Wuxuu bogaadiyey qorshayaasha ay xukuumaddu dejisay ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo howlaha kale ee dhinaca horumarinta. Safiirka ayaa sheegay in dowladda Sweden ay doorkeeda ka qaadan doonto arrimaha doorashooyinka, khaasatan wixii farsamo iyo arrimo dhaqaale ah oo looga baahdana ay bixin doonto. Wasiirka ganacsiga Somaliland, Maxamuud Sacad Saajin, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in uu carqaladaynayo doorashada jagada guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga hayatalada Somaliland ee Kulmiye. Saajin ayaa sheegay in aanu tanaasulayn ee uu ogol yahay tartan dhex mara isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kaloo uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu doonayo inuu meesha ka saaro siyaasiyiinta kula loolamaya kursigaasi. Waxa uu ku eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka inuu dhaqaalo ku bixinayo sidii loo caburin lahaa oo meesha looga saari lahaa dhammaanba siyaasiyiinta hamiga kale u tartamidda guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Kulmiye, khaasatan guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga, oo uu sheegay in si gaara uu doonayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in uu afduubto. Doorashada hogaanka xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye oo muran ballaaran dhalisay ayaa waxaa isku haysta siyaasiyiin miisaan culus leh, waxaana horay jirtay eedeymo loo jeediyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo lagu dhaliilay qaabka uu doonayo in loo maamulo doorashada hogaanka xisbiga Kulmiye. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Maxamuud Xaashi Cabdi oo horey usoo noqday wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa ku eedeeyey madaxweyne Biixi in uu doonayo in uu isagu sii haysto hogaanka xisbiga Kulmiye, arrintaasi oo ay ku tilmaameen mid aan macquul ahayn. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa duqeeyey marinka Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta, taasi oo sababtay khasaare weyn, sida ay rumaysan yihiin warbaahinta Falastiin. Sida laga soo xigtay Wafa, wakaalada wararka ee Falastiin, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa gantaalla ku dhuftay Beytlaahiya oo ku taalla waqooyiga marinka Qasa. Sidoo kale Israa'iil waxay beegsatay Dayr Albalah oo iyana dhacda bartamaha marinka Qasa iyo goobo kale oo ku yaala dhanka koonfureed ee isla marinka Qasa. Bayaan ka soo baxay ciidanka Israa'iil ayaa lagu sheegay inay qaadeen ilaa 10 weerar oo dhanka cirka ah oo lagu beegsaday goobo Xamaas ay kasoo ridi jirtay gantaalada. Salaasadii laba gantaal ayaa kusoo dhacay dhanka Qasa, waxaana tallaabadaasi lagu tilmaamay mid lagu carqaladaynayo amniga marinka. Duqaymahan ayaa imaanaya iyada oo dalalka Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ay heshiis lagu sheegay inuu yahay mid taariikhi ah kula saxiixdeen Israa'iil magaalada Washington ee caasimada dalka Maraykanka.
Heshiiska oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu dhigayaa iskaashi saddex geesooda oo dhex mara dowladaha Imaaraadka, Israa'il iyo Baxrayn. Waxaa loo arkayaa heshiiskani in uu khatar weyn ku yahay Bariga Dhexe, khaasatan Falastiin oo kala kulmaysa duqaymo iyo handadaado joogto ah Israa'il. Israa'iil ayaa xoog ku qabsatay inta badan dhulka Falastiiniyiinta, waxayna weli sii wadaa dadaalka ay ugu jidho in ay la wareegto dhulka yar ee u harsan shacbiga dulmanayaasha ah ee Falastiiniyiinta. Imaaraadka iyo Baxrayn oo ah dalal Carbeed oo Islaama ayaa lagu eedeeyey in ay markhaati ka noqonayaan boobka ay Israa'il ku hayso dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa heshiiskan qaadacay inta badan dalalka Muslimiinta, khaasatan Turkiga, Iiraan iyo kuwo kale oo ku tilmaamay mid aan loo dulqaadan karin. Hase yeeshee, labada dowladood ee Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku dhiiraday in iyaga oo lagu dhegan yahay ay saxiixaan heshiiska lagu sheegay inuu yahay mid taariikhi ah ee ay la galeen dowladda Israa'il. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.